Waa Kabtan Ayuub oo mar dambe la magac baxay ama loo dallacsiiyey Genaraal Ayuub. Waxa uu si toosa uga hadlayaa gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isaga oo xiran darajooyinkiisa ciidan. Si rasmi ah ayuuna bannaanka usoo dhigay awooddiisa militari iyo ciidamada xoogga leh ee uu ku haysto gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Genaraal Ayuub uu sheegay in uu sii wadi doono safaradiisa, islamarkaana aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu sheegay islamarkaana uu ballan qaaday in ay u soo dhacayaan fariimo badan oo ka imaanaya dhinaca Laascaanood oo gobolka Sool ah. Wuxuuna yidhi: Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo waan u imaan doonaa, waana u soo socdaa marka gebi ahaanba aan soo afjaro safarkayga deegaanada Puntland. Kabtan Ayuub waxa uu ka hadlay shaqaaqo kooban oo maanta dhacday, islamarkaana kooxo dhalinyaro ah ay isaga ka abaabuleen. Wuxuuna sheegay in tani ay tahay arrin saameynteeda leh, islamarkaana dhinacyo gaar ah ay ka shaqaysanayaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuu fahamsan yahay dadka waxaan gadaal ka riixaya, wuxuuna wacad ku maray in kuwa hadda xirxiran kuwo kale laga daba xiri doono oo iyagana jeelka lagu soo ogaan doono, taasoo muujinaysa inaysan suuragal ahayn in ay qaataan dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira xaaladaha gaarka ah iyo qaabka ay u wajahayaan. Ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Genaraal Ayuub, isaga oo xiran garaadihiisii iyo wax walba oo u baahnaa, ayuu si toosa uga soo dhex muuqday dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, magaalada caasimadda u ah, taasoo muujinaysa xaaladiisa iyo qaabka uu doonayo in uu u wajaho dhammaanba go'aanadiisa iyo tillaabooyinkiisa. Tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla ayaa ka dhigaya in xaaladdu ay tahay mid ay dhinacyadan si walba diiradda u saarayaan go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo tani ay muujinayso inay tahay arrin saameynteeda leh iyo xaalad marnaba aan indhaha laga qarsan karin. Marka la eego dhankaas iyo kooxaha ka soo horjeeda xukuumadda Puntland, ayuu sheegay in muhiim ay tahay in xukuumaddaas ay galaan, balse isagu uu yahay muwaadin Puntlander u dhashay deegaanka, islamarkaana fikirkiisa cabiraya sida ay iyagu u rabaan in fikirkooda ay u cabiraan. Ayuu isna sheegay in fikirkiisa uu u cabirayo aysanna jirin cid ka hor istaagi karta, taasna ay bannaanka soo dhigayso ceebta iyo fadeexadda xubno ka tirsan mucaaradka oo u arka isagu inuu wax badan ka weecin karo ama ka leexin karo. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM waxa ay u muuqdeen in arrintan ay ku farxayeen, balse waxaa wadna xanuun ku noqotay marka ay arkeen ciidamada awoodda badan ee Genaraal Ayuub ilaalinaya sida sharafta iyo meeqaamka sare leh ee loogu soo dhoweeyey madaxtooyada Puntland iyo qaabka awoodda iyo kartida leh ee ay u qaateen go'aanadooda, qorshayaashooda iyo tillaabooyinkooda. Taasna waxay muujinaysaa in dhinacyadan mar walba ay diyaar u yihiin inay qaataan go'aano iyo tallaabooyin ad adag, sidoo kale meesha ay ka saaraan caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan, culeysyadooda iyo arrimaha kala duwan ee dhinacyada saameynaya, taasoo muujinaysa in mar walba ay suuragal tahay in ay wajahaan hadba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Genaraal Ayuub waxa uu markan safarkiisa u weecin doonaa, islamarkaana Garowe magaalada xigta uu ka dhigi doonaa magaalooyin ka tirsan dhankaas iyo dowlad waa gobolka Mudug, isagoo mari doona meelo muhiima oo gobolka ka tirsan, ugu dambeynna tegi doona magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Meelaha uu mari doono waxaa ka mid ah Goldogob iyo Garacad, magaalooyin kale oo muhiima oo Nugaal iyo Mudug ka tirsan ayuu sidoo kale cagta sii marin doonaa. Tan ayaana waxay ka dhigaysaa in mar walba ay muhiim tahay in dhinacyadan ay qaataan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee meesha u yaal, hoostana laga xariiqay. Xoogagan kala duwan.
Ee iska soo horjeeda mucaaradka iyo diidmadana iskala hor imaanaya ayaa u muuqda in ay hadda dhallinyaradii kusoo dhex laabteen. Waxaase loo soo jeediyey xukuumadda Puntland iyo sidoo kale ciidankeeda iyo mucaaradkeedaba in dadka shacabka ah ee afkaartooda cabiraya ee go'aanadooda gaarka ah ka hadlaya aan la qashqashaadin, la dhibaatayn, islamarkaana go'aanadooda iyo arrimahooduba ay noqdaan kuwo saameyn yeelanaya. Taas ayaana ka dhigaysay xaaladda in si walba ay fashil ugu tahay mucaaradka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana la isweydiinayaa General Ayuub oo ah nin dhallinyaro ah inuu kaga saameyn batay maanta Garowe, isagoo ciidamo ilaalinayaanna uu ku sugan yahay. Taasna waxay bannaanka soo dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee ay si walba u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo lagama maarmaan ay tahay inay qaataan hadba go'aanka ku habboon, sidoo kale ay meel mariyaan rabitaankooda iyo waxyaabaha gaarka ah ee saameynta u yeelaya dhinacyada. Laascaanood weli waxa uu sheegayaa General Ayuub in uu rabo inay noqoto meesha ugu dambeysa ee uu fariisto, safarkiisa kusoo gebagabeeyo, kusoo damaashaado, waqtiga ku qaato, islamarkaana ay si walba u horseedayso tani tallaabo iyo go'aan gaara oo dhinacyada saameyn ku leh, iyadoo sidoo kale tani ay bannaanka soo dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee ay si rasmi ah uga soo dhalaali lahaayeen dhinacyadan waajibaadkooda. Kabtanku isaga oo xidigihii sidaas darajooyinku garbihiisa ugu taxan yihiin, islamarkaana u muuqda in si walba uu uga awood badan yahay dhinacyada isaga geesaha ku dheggan, waxay tani muujinaysaa in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee si walba bannaanka loo soo dhigi lahaa karti xumidiisa, awood yaridiisa iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in uu u qaato go'aano iyo tallaabooyin kala duwan. Generaalka isagoo darajooyinku u xiran yihiin ayuuna yidhi: anigu waxaan tegi doonaa Laascaanood, waqti fiican ayaan ku qaadan doonaa, waxaan ku damaashaadi doonaa Gooja Cadde, waxaana si rasmiya u soo indha-indhayn doonaa goobaha kala duwan ee lagu ciqaabay naflacaariga SNM. Waxa uu sheegay, carabkana ku adkeeyey, inuu tegi doono jabka qoriga iyo halkii sida rasmiga ah ay uga baxday sheekadii caan baxday ee waxbaa baallaha iiga yaacay, taas oo askarta SNM ay xilligaas gaareen in ay gacmaha kabahooda ku qaataan, islamarkaana ay si walba awoodooda iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee horyaalayba meesha ay uga saaraan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Taas ayaana ka dhigaysa in mar walba ay muhiim tahay inay qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha soo kordha.